Bidcadii baa faaftay oo aad u badatay. Imaamkan ku hortaaganna waxaa haaliba inuu yahay mubtadic, mana hubtid inuu fiican yahayna waa muxtamal. Salaaduna dimadaada iyo tunkaada iyo degtaaday saarayd inay kaaga dhacayso ku daba tukadaad imaam mubtadica ku daba tukatana waa masala fiiha nadar. Meelaad hubto salaadii inay kaaga gudo oy kaaga dhacaysa la aad weeye dadaal intaad dadaasho istixbaaban laa wujuuban. Marka salaadiina u meel daya. Dad aragtaan marka wadaad wahaabi oo masaajid dhaafayo masaajid kale iyo u socdaya mawlac, xisaabahaasaa jira. Waa isfaanaan u malaynaya. Jahmi baa sii magacaabay wadaad kale, mid kaloo sunnu sii magacaabay. Imaamkay hortaagan waa sunni buri fiican, laakiin waxaa magacaabay abtirkiisa wuxuu tagaa soo magacaabay shaqada siiyey shaqaaleeyey ka kontonaad baa jahmi ah. Salaadan ku daba tukado waan soo celinayaa buuri, waa kii sunniga ahaa. Idinkuna waxaad ku daba tukataan niman mushrikiin iyo murtadiin kufri sariixa ku jira ay magacaabeen, qudaadna u ah, tawaaqiidna u ah, muraqiciinna u ah, ducaadna u ah, calaa abwaabi jahannama ku daba tukataan. Oo markaad tagtaan meelaha qaarkood aad ilmaynaysaan, waxaad u weysaan lama garanayo. Wadaadkii Muqdisho joogay ee ka dhaliyey hadda goor baan mar tacliiqiyaan u malayni xukumka salafka iyo salaada u meeldayhayn buu wuxuu ka dharandhiriyey inaad gaalatiin kulligiinba. Markaasuu salafku u tiiriyey oo weliba xasaan baa ila qaba, lama qaba, beri baan ka ah. Allah ya Allah, weligayna ma dhihin warkaa ma sheegin. Khulaasadu marka waxay noqotay kaafirka la yaqaano kufrigiisa kufran sariixan lagu ogyahay, ama muntasib ha noqdo oo islaamka ha u nasab sheegto ama isan u nasab sheeganin, ma bannaano in lagu daba tukado. Salaadna salaad lagu daba tukadana ma asaxayso, waa baatila. Ama ogow ama ha ogaanin, waa inaad soo celiso calaa ra'yi ljumhuur. Qaybtaa dambe khilaafkii Musani iyo keyrkiina waad soo marteen. Waxaa kuu soo hadhay ninka la yaqaano fisqigiisa, imaamka macluumulfisqi ah, fisqigii shahwada ee fujuurka iyo muxaramaadka uu samaynay ee liqalabati shahwa uu samaynay, kaana salaad in lagu daba tukado ma waajibayso ijmaacan. Laakiin salafku waxay isku hayaan ma bannaan tahay mise ma bannaano. Ninkaana waan isla garannay. Ahlulbidci baa kuu soo hadhay. Ahlulbidci waxaan idhaha waa laba qaybood: nin bidca khafiifa ku jira iyo nin bidca kubraa ku jira. Ninka bidca khafiifa ku jira in lagu daba tukado oo salaadu in lagu daba tukado ay bannaan tahay macal karaaha loo badan yahay. Qolyo yidhi ma bannaanana way jiraan oo salafka ka mid ah, oo yidhi nimankii odhanayay salaada iyo soonka iyo xajku ka mid maa iimaanka, makhraatigoodana qaban mahayo, salaadna la tukan mahayo, turaddu shahaadatum walaa tuqbalu riwaayatum, waa jiraan oo aimatu salaf ka mid ah. Iyo bidca kubraa oo bidacdii weli ta'wiiligan ku jiraa ee ma'aaliga ahayd, sida jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, maaturidiyada ilaa aakhiri, najaariyada, diraariyada, qadariyadii ee aan kufri sariixa ku jirin. Kuwa ayagu lama bannaan in lagu daba tukado ilaa lidaruuratin aw khawfin, ayadna waan soo maray. Hal masale ay salafku ka niqaasheenoo midkaa bidca kubraa ku jira ee ma'aaliga ah, hadduu imaam yahay, madaxweynihii uu yahay ama qaadil baled uu yahay, maxaa laga samayn jumcadii iyo ciidii? Oo xilligii hore haddee jumcadana hal meel baa lagu tukan jiray, waxaana tujin jiray dowladdaa mas-uulka ahay, madaxweynaha iyo intii nuwaabtiisaa mas-uulka ahaa. Ciiddana asagaaba soo koofiyad xidhan jira oo duubka soo qaadan jiray. Waana jahmi ama muctazili ama waa qadari ama waa ashcari. Marka ayadaa in lagu daba tukado ayaa ra'yu jumhuuri ahli asxaabi alxadiid ah. Waxay isku hayaan keliya ma la soo celin salaadii mise lama soo celinayo. Waxay u badan yihiin in la soo celiyo. Hadduusan laakiin uusan ahayn saaxibu sulta, ninkaa bidca kubraa ku jira ma bannaana in lala tukado, laa jumcatan walaa ciidan walaa jamaacaat ma bannaano. Ninka u daba tukadana wuu soo celinaya calaa ra'yi jumhuuri ahli ilcilm. Maxaa ii soo hadhay? Mastuurulxaal. Mastuurulxaal oo ahaa qof islaam muujisanaya, xaggana aan lagu ogeyn wanaag hoose iyo xumaan hoose, cadaala baatina aan lahaynin, fisqi iyo fujuur laguma ogo, Bidca laguma ogo, sunno iyo istiqaamo khaasa laguma ogo, waxaan ka ahayn alislaam aldaahir. Ninkaana salaada in lagu tukado way bannaan tahay biijmaaci almuslimiin, waman khaalafa fahuwa mubtadicun. Taana waa isla fahmay. Hal masala ayaa hadhay, hadalla uu sheekhu leeyahay fara badan baan akhriyi doonaa, laakiin hal masala. Masalada kale ee soo dha waxaa weeye, bidacdu markay bataan oo intishaaraan oo ay adduunka saydareeyaan, ahlu sunnaha maxdigana ay yaraadaan, aimatu sunna waxaa ka sugan Axmed bn Xambal, Yaxya bn Maciin iyo keyrkiiba ka sugan, fuqahaduna ay soo guuriyeen iyo kutub taraajum iyo kutub alictiqaad ba lagu soo guuriyey. Waxaa fiican ruuxa muslimka ah salaadiisa inuu meel dayo oo uusan ku daba tukanin ilaa khalfa man yahiqu bihi ixtiyaatan wastixbaaban laa wujuuban, sida hadda jirtoo kale. Hadda adduunkii waxaa ku batay albidac, ama mukafira ha noqoto ama hayr mukafira ha noqoto. Fisqigii baa batay, wax walbaa albaabada soo jabsaday, daaqadahay biyuhu ka soo daateen, wadnaha farta lagu hayaa. Marka ayada ah salaadunbaa diin baa laga hayaa un hadda wax fiican nagumama soo hadhine, Ilaahna asturee. Salaada in loo meel dayo oo imaamaad hubta caqiidadiisa iyo wanaaggiisa aad la aado ood la wareegto ayaa wanaagsan. Waa istixbaaban, wujuub ma aha, wujuub ma aha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya sidaa ku fasiray ra'yigii Axmed bn Xambal ee odhan jiray waagi hore waan fududayn jirayoo ruux kastooo muslima oo mastuurul xaala ha lagu daba tukadaan odhan jiray. Wa ama ida intasharat albidac, markay faaftay oy adduunkii saydaraysay, falaa tusalli ilaa khalfa man tahiqu bi aw tacrif. Sheikhulislaam baa ku fasiray istixbaaban, waana sida ay qawaaciddu keenayso, laakiin daahiru nasihi wujuuban baa ka muuqata. Laakiin tafsiirkii ta'wiilka culummada ayaan u daynaynaa, wa kalaamu alculamaa yunazalu cala alqawaacid, lanno sheekhu wuxuu rabaa inuu jamciyo asalkii mujmaca ahaa oo asalaatu khalfa almastuur iyo alixtiyaad lisalaa buu jamcinaya. Marka istixbaab baa ka soo boodi kara, wujuub kama soo boodi karo, istixbaab baa ka soo boodi. Fiqigaasa meesha marka ku jira. Idan marka ayada ah sida hadda jirtoo kale salaadihiina u meel daya. Nairobi geeskeeda kaleba ha noqotay, imaamka aad ku kalsoontihiin salaada la aada salaadaha. Haddii wax kale aad weydaan, kuwan mastuurul xaalka iskaga caliya quba, laakiin salaadiinna intaad ilaashan kartaan ilaashada. Taa macnaheedu ma aha ummadd inaad takfiirinaysaa, waa laba kala baab. Salaadoo loo meel dayo oo la ilaashado oo meelaad hubta la dhiga, maxaa yeelay ixtiyaadka xaggee ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa bidcadii baa faaftay oo aad u badatay. Imaamkan ku hortaaganna waxaa haaliba inuu yahay mubtadic, mana hubtid inuu fiican yahayna waa muxtamal. Salaaduna dimadaada iyo tunkaada iyo degtaaday saarayd, inay kaaga dhacayso ku daba tukadaad imaam mubtadica ku daba tukatana waa masala fiiha nadar. Meelaad hubto salaadii inay kaaga gudo oy kaaga dhacaysa la aad weeye, dadaal intaad dadaasho, istixbaaban laa wujuuban. Marka salaadiina u meel daya. Dad aragtaan marka wadaad wahaabi oo masaajid dhaafayo masaajid kale iyo u socdaya mawlac, xisaabahaasaa jira. Waa isfahanaan u malaynaya, aad baan isu fahanay. Macnaheedu ma aha in ummadda masaajid ku jirta ay tahay gaalo inay tahay ma aha. Haddaad wax kala weydo ood masaajidkii fogaana gaadhi weyda ee ahlu sunnuhu kuu joogeen, kuwana aad ka cabsato, intiina madaxa kuskuusan isku jamaacaysta. Jamaacada aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Haddii kale waaga dambe waxay kaa noqon salaadaadii munfarid baad tukan, jumcadii baad jamaacadii baad fududaysan, waad ka tegi, bidco kalaad ku dhici, khatar kalaa imanaysa. Yaan la fududaysanin. Salaadihii shantaynu ka hadlayna. Amaa jumcadii iyo acyaadii baxdigeedii wayn waan soo hormarina, waxba kaga noqon maayo. Ixtiyaadka waxaa ka mid ah inuu odhan jiray ninka la Yaxya Maciin, maalinkii Muctasim ama Ma'muun uu bilaabay bidcatu khalqi alqur'aan oo 213da ahayd, waa horuu soo bilaabay, laakiin wuxuu ummadda ugu yeedhay, dadkana ku ciqaabay, uu bilaabay inuu ku ciqaabo 200 13 hijrada. Axmedna iyo Maciin waad garanaysaan xilligay dhinteen, 240-meeyadii waad garanaysaa, 30 sano kadib meelaha taqriiban. Yaa wuxuu bilaabay Yaxya Maciin, wuxuu waaguu bilaabay ninkaas baasha u bilaabay ilaa hadda jumco kastoon ku daba tukado imaam ama madaxweyne ha noqdo ama qaadi ha noqdo ama wadaad kurkuri ha noqdo, waan soo celiyaa buuri. Salaatuljumcaan soo celiyaa 50 sana buuri, 50 sana, 50 sana soo celiyaa ixtiyaatan lisalaatihi. Ummaddina ma takfirinaya, ogow hadda ummaddina muslimiin bay u yihiin, laakiin salaadaa loo meeldayayaa. Abu Cubayd waxay la gaadhay inuu yidhi haddii imaamkan nin baa soo magacaabay, ninkaana mid kalea soo magacaabay, ninka kontonaad baa jahmi ah buuri, ka kontonaad ee soo magacaabay baa jahmi ah. Jahmi baa sii magacaabay wadaad kale, mid kaloo sunnu sii magacaabay. Imaamkay hortaagan waa sunni buuri fiican, laakiin waxaa magacaabay abtirkiisa, wuxuu tagaa soo magacaabay ee shaqada siiyey, shaqaaleeyey, ka kontonaad baa jahmi ah. Salaadan ku daba tukado waan soo celinayaa buuri, waa kii sunniga ahaa. Idinkuna waxaad ku daba tukataan niman mushrikiin iyo murtadiin kufri sariixa ku jira ay magacaabeen, qudaadna u ah, tawaaqiidna u ah, muraqiciinna u ah, ducaadna u ah, calaa abwaabi jahannama ku daba tukataan. Oo markaad tagtaan meelaha qaarkood aad ilmaynaysaan, waxaad u ogeysaan lama garanayo. Ma dadkaad iskaga daraysaan fiqfiqlaynaya, ma diin bay idinka tahay? Anu garan maayo. Maxaa ku qoslaysaan? Yaa intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Salafku salaaday u dadaalayaan, ummaddana way yacrifuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa la yidhahdaa. Laabudda min macrifati alxaqi wa raxmati alkhalqi. Salaadaadood u meeldaydood ilaashatana waa mas'alo, ummadoodan ku xadgudbin diinteeda iyo takfiirinteedana waa masalo kale, isma laha, layskuma qabto. Wadaadkii Muqdisho joogay ee ka dhaliyey hadda goor baan mar tacliiqiyaan u malaynay xukumka salafka ay salaada u meeldayhayn buu wuxuu ka dharandhiriyey inaad gaalatiin kulligiinba. Markaasuu salafku u tiiriyey oo weliba xasaan baa ila qaba, lama qaba, beri baan ka ah. Allah ya Allah, weligayna ma dhihin warkaa, ma sheegin.